Xogaye ku-xigeenka abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Cali Axmed Kooshin, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu sheegay inuu xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Wadani uu iska casilay. Waxaanuu eedeymo u soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana uu intaasi raaciyey inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan uu xisbiga Wadani dhexdiisa uu ka wado qalaanqal siyaasadeed, waxaana uu yidhi:
Maanta halkan waxaan ka sheegayaa inaan xusbigii Wadani een ka tirsanaa xilkiisii iyo kii xilkii golaha dhexe iyo xubinimadiisiiba aan iska casilay. Anigoo sheegi doona oo waxoogay yar ku fogaan maaya, isdul taagi doonaa asbaabahan uga tegay xusbigii Wadani. Waxaa dhacday xusbiga Wadani run ahaantii waxaa ku dhacay shaashow siyaasadeed. Shaashow siyaasadeed baa ku dhacay. Shaashowgaa siyaasadeedee ku dhacay maaha mid maanta ku dhacay oo cusub, waa mid ku dhacay muddo laga joogo 2 sano iyo dheeraad. Shaashowgaasi wuxuu ku dhacay xilligii xusbiga Wadani uu yimi ninka la ydhaa Xirsi Xaaji Cali. Waa shaashowgaa siyaasadeed waa wixii keenay guuldarradii xusbiga Wadani kaga timi doorashadii madaxweynaha, taasoon u arko amba shakhsiyaad badan oo ka mida xusbiga, kuwa hadda jooga iyo qolo ka tagtayba, inuu horseed ka ahaa amba hogaamiye uu ka ahaa guuldarradaasi iyo shaashadaa xusbigu uu shaashoobay. Marka taladii hoggaanka xusbiga ee hoosu daadegi lahayd ee xusbiga ku daadegi lahayd waxay u baxdaa un kor. Go'aankay hoggaanku gaadhaan Xirsi buu tagaa, Xirsiunbaa wax ka bedela, meel cid kale kuma soo noqdo. Dabeed waxaa lumay wada shaqayntii xisbiga dhexdiisa iyo tii gobollada iyo isku xidhnaantii ayaa luntay. Meel madowba Xirsi ku soo taliyey, meeshaa madow wixii laga sheegaa unbaa socda. Waxaana ku guuldarraysannay dad badan oo isku fikir oo isku aragtiya in la sheega mushkiladda xisbigu uu ka socon leeyahay amba uu ka dhismi leeyahay amba waxa qaladaadka ee jira halkay ka imanayso in la sheego. Waxaad odhan kartaa markaa Xirsi waa mucjisaad loo soo diray Somaliland. Waxay gaadhay shaashowgii siyaasadeedku gobollada ilaa degmooyinkay gaadhay, in degmooyinka iyo gobollada ay ka dhacdo ayadoon wadatashi laga samaynin cidda loo magacaabayo. Tusaale dhow baan idin siinayaa. Gobolka Saaxil maalin dhoweed waxaa loo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka nimaan xusbigaba kusoo biirinoo isagoo soo gelin daranta laga magacaabay. Reer Saaxilna waa wada yaqaanaan, maareeyaha amaha Berberee ugu dambeeyey ayuu ahaa. Taladii xusbiga caynkaasu bay noqotay. Waxaad la yaabaysaa madaxa dhaqmeed musdambeedka xusbiga Boqor Faysal ayuu gobolka loo magacaabay. Macnaha waa tala xusbi jebina, maaha tala xusbi wuxuu taridan.
Cali Axmed Kooshin oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu wakhti xaadirkani uu ku biiray xisbiga talada dalka hayee Kulmiye.
Xusbigaan ka tirsanaa Wadani halkaasi ayaan kaga tegey. Anigu ma sida qolyaha qaar ma odhanaayo siyaasi madax bannaan baan ahay, odhan maayo. Hawlen xusbiyahanaan ahay. 14 sanaan ka tirsanaa xusbiga Kulmiye. In muddaana waan ka maqnaa oo dee kala siyaasadda wixii kala gaaraa dad kale ceeb maaha intaa haddaa kala siyaasad noqotaan. Iminkana waxaan ku noqday oon ku noqonayaa xusbigii Kulmiye.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.